Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Khiyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kooban oo nooga hadli doono dhacdo argagax leh oo ka dhacday dalka Mareykanka. Dhacdadani ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kansas City, masjid weyn oo Taqwa la yiraahdo, halkaasi oo laba wiil oo walaalo ah ay masaajida ka ahaayeen imaam tujinayeen ay qabsatay dhacdo argagax leh kadib markii uu toogasho uu ku dilay wiil iyaga la dhashay. Haddaba dhacdadani ayaa mataqaanaa waxaa ka waramay sheekha masjidka Taqwa ayaa waxa uu sheegay in labada wiil midna uu ahaa 14 jir, 16 jir, midna uu ahaa 12 jir. Wiilashana ay ahaayeen niman xufaad ah, qur-aanka aada u xafidsan, masaajidkana tujin jireen. Haddaba dhacdadii ayaa waxa ay u dhacday habeenadii u dambeeyey ayaa masaajidka waxaa imanayay wiil iyaga la dhashay oo isagana 20 jir ah, kaasi oo sheegay in uu dili doono muxuu ahaa dad Soomaali ah. Weliba uu yidhi diintan iyo waxaan aad sheegaysaan wax ka jira malahan, waa wax feeg ah, dadka ayaa mataqaanay ayaa khaldaysaan. Dhacdadani ayaa xalay marka wiilashii markii ay kasoo baxeen masjidka ayaa gurigooda hortiisa ayaa mataqaanaa ayuu ku bilaabay wiilkii weynaa, halkaasi ayuuna ku dilay. Kadibna waxa uu ku xijiyey wiilkii kale, wuuna ka cararay. Markuu ka cararo gurigu xaggiis uu cararay kaga daba tagay, halkiiba mataqaanaa ayuu ku dilay. Kadib inuu guriga galo oo uu dilo eedadii oo caruurta haysay yuu rabay, balse albaabka ayay ka xirteen. Wuxuu soo aaday suuqa weyn ee Soomaalida dhan baa mataqaanaa isku sheegtay in uu leeyahay ninkani dadka Soomaalida weliba diinta Islaamka haystaan laynaya. Taasi ma suurta gelin. Dadkii Soomaalida mataqaanaa way xireen meheradahoodii kulli, kadibna way kala carareen. Waxyar kadibna ninkii waxa uu soo aaday magaalada, dadkii Soomaalida soo raadsaday, maamo eedadii ah iyo haddana ka helay meel u dhow isagoo marayo, xabado iyo ku furay, laakiin Ilaahay uma qadarin oo kuma aysan dhicin, Ilahay baa garmariyey. Kadib way ka carartay, guri bay ka gashay. Isaga oo dhex socda magaalada yaa waxaa dhacday marka iyada ah in oo boolisku ay isheleen. Markay boolis isheleenna uu ku bilaabay risaas iyo xabad inuu ku bilaabay booliskii, iyaguna mataqaanaa ay sameeyeen iska caabin si ay mataqaanaa arrintaa iyada uga hortagaan. Kadibna halkaasi ay wiilkii ay ku dileen, xabad madax kaga dhacday, isbitaalka loola cararay, halkaasina uu ku dhintay. Qoyskaasi saaka maanta waxaa ka baxay saddex qof. Kulley waxaanay wax qadaran bay mataqaanaa ayay ahaayeen. Sida wararka ay sheegayaan ayaa wiilkani wuxuu ahaa nin kolley maskaxiyan maskaxda looga jiro, weliba taasi oo timid kadib dhimashadii hooyadii oo dad badan ay garanayaan gobolka ayada ah ku dhimatay, weli magaaladaasi si aada mataqaanaa u foolxunna mataqaanaa ku dhimatay, inkastoo aan la faahfaahinin, laakiin dadka degan magaalada way garanayaan. Dhacdadaasi waxaa kasii horreysay mid isla aabihii isla mataqaanaa saas kale uu ugu dhintay. Marka dadka waxa ay sheegayaan 10 sano ka yar in ay arrimahani ay ku dhaceen, 10 sano ka yar in ay arrimahani in ay ku dhaceen bay mataqaanaa ayay sheegayaan, oo aabihii iyo hooyadii ay ku waayeen. Laakiin waxaa u guntatay oo meel saartay oo ilmaha waxbartay eedadii la dhalatay aabihii oo maama ma hooyo aada u wanaagsan ahayd, taasi oo caruurta hadda mataqaanaa labada la dilay waxbarashadoodii iyo inay qur-aanka ay xifdiyaan u guntatay oo muxuu ahaa meel uga soo noqotay, si wanaagsanna mataqaanaa samaysay ayaa mataqaanaa Ilaahay u waxiyey. Inkasta oo iyadii lafteedii ay maanta mataqaanaa shoogsan tahay, inkastoo iyadii maanta ay shoogsan tahay sida wararku ay sheegayaan, oo xaalad adag mataqaanaa ay ku jirto, Ilaahay mataqaanaa u boogadhayo. Qof kastana wuu dareemi karaa xaaladda iyada ah ee hadda ay ku jirto. Kolley ilma aad mataqaanaa aada soo korinaysa, kusoo rafqaday adiga mataqaanaa hadii ehel iyo qaraabo ku ahaa, in hal mar mataqaana ay wada baxaan, ninkaas waa dareemi karaa murugada iyo dhibaatada mataqaanaa ay leedahay. Tani ma ahan dhacdadan keli ah ee mataqaanaa ka dhacday dalka Mareykanka. Dhacdooyin kale oo fara badan baa waayadii u dambeeyey yaa mataqaanaa ka dhacayay.
Waxaa ka horreysay tu idan maalin dhow ka dhacday isla dalka Mareykanka, weliba gobolka muxuu ahaa Minneapolis yaa jirtay iyada lafteeda, oo wiil Soomaali ah mataqaana uu dilay nin madow ah asagoo ku jira dukaankiisa. Tu kaloo kasii horreysay iyadana suuqa dhexdiisa iyadana waa ogeedeen laba Soomaali ah in mataqaana wiil Soomaali ah inuu mid kale Soomaali isagana in uu ku dilay. Marka dhacdooyinkani ayaa mataqaanaa soo noqnoqonayo oo weliba aad waayadan dambe usoo badanayo, aada mooda in ay meesha iska noqotayba South Africa kale, in South Africa kale ay noqotay yaad mataqaana yaad moodeysaa. Marka imaamka masjidka oo weliba hadalkiisa sii wato ayaa mataqaana waxa uu sheegay in xataa masjidkan hadda ka hor isagana wiil kale oo isna qaari ah in lagu dilay, uuna dilay wiil isagana mataqaanaa sheeganaya inuu yahay masiixi. Weliba waxaad dareemi kartaa Soomaalidii ka baxday diinta mataqaanaa masiixiga qaatay in ay arrimo foolxun mataqaana qaarkoodii in ay ku dhaqaaqayaan, ay sameynayaan, oy dadkii mataqaana u hanjabayaan in ay dilaan mataqaana ay rabaan, ay leeyihiin been baa naloo sheegay, waxana mataqaanaya diin sax ah ma ahan iyo wax lamida. Marka arrimahan baa mataqaanaa waxaa weeye waxay imaanayaan iyada oo dalka hadda mataqaanaa uu isfurfurayo oo dalka uu la wareegay xisbiga dimuqraadiga ahaa, oo la rajeynayay in dilalka dadka madowga loo geysto in mataqaanaa wax badan laga qaban doono, balse waxaad arkaysaaba in iyaga laftoodii mataqaanaa ay isbeegsanayaan, in iyaga laftoodii ay isbeegsanayaan. Taasina mataqaanaa dee wax aada u xun weeye, wax mana fiicno. Balse waxaan rajeyn doonaa insha Allah in dowladda Mareykanka, weliba xisbiga hadda haysta talada haya ee dimuqraadiga, in wax badani arrimahani mataqaanaa in uu ka qaban doono. Marka xaaladihii u dambeeyey ee kasoo baxay arrimaha iyaga eh halkaasi bay ahaayeen. Wiilashaasi walaalaha ahaa ee muxuu ahaa quraada ahaa halkaasi ayay maanta ku nafwaayeen. Waa bil Ramadaan, 10-kii dambe ayaan ku jirnaaye, ha loo soo duceeyo in Ilaahay Janaatul Firdows in uu geeyo dadkii iyo asxaabtii, qaraabadii, weliba maamada eedadood oo lasoo dhibood kusoo rafaaday, in Ilaahay qalbiga u dejiyo, in Ilaahay qalbiga u dejiyo, in xasilooni in Ilaahay uu siiyo. Usoo duceeya iyaguna in Ilaahay Janaatul Firdowsa inuu ku casuumo. Ilmo yar yar bay ahaayeen, wax ay galabsadeen ma jirin. Marka dhibaatada intaa la eg baana mataqaanaa soo gaartay. Dhibaatadana way uga sii horreysay eed hooyo iyo aababa uga sii horreeyay oo iyaguna taasoo kale qabsatay. Marka waa musiibo, musiibo ay wataa iyada eh. Marka asxaabta waxaa idinka codsanaynaa in bal si wada jir ah bal aan ugu duceyno caruurtaasi iyo ehelkoodii iyo hooyadii aabbaha ee horay mataqaanaa iyagana saas kale loogu dilay, in aan u wada duceyno insha Allah.